Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka Waqooyi Bari oo jawaab ka bixiyay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheikh shalay uu ka sheegay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. UK oo dhaqaale u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Khilaaf ka taagan maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM ee Soomaaliya, iyo Trump iyo Netanyahu oo gaaray qodobo heshiis oo 20 qodob ah oo ka dhana Gaza. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, maamulka Waqooyi Bari ayaa jawaab waxa ay ka bixiyeen hadal shalay uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh furitaanka golaha kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Furitaankan oo ahaa kii ugu dambeeyay ee toddobaad, sidoo kalena labada gole uu madaxweynaha ku daahfurayay, hayo Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay maxaabiista ay kala qabsadeen Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ay tahay in la sii daayo, sidoo kalena Soomaaliya ay dhaqan u lahayn in ay maxaabiis kala haystaan, isagoo sheegay in ay maxaabiistu tahay in loo guuriyo. Hadalkan ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, sidoo kalena waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay Faysal Botan oo ahaa jenaraalkii hogaaminayay dagaalkii SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, kaasoo gacanta u galay maamulkaasi ilaa iyo haddana ku jiro xabsiga Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari State. Dhinaca kale, hadalkan waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Najiib Barkhadle oo sheegay in xadgudub iyo sidoo kale gaboodfal Madaxweyne Xasan Sheekh hadaladaasi kasoo yeeray ay yihiin, sidoo kalena ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, isagoo sheegay in maxaabiif xadgudub iyo sidoo kale gadoodfallah iyo xasuuq shacab ka geysatay Laascaanood ama guud ahaanba Waqooyi Bari State maanta ay tahay in gabdhahooda sharafta leh loo guuriyo, sida uu hadalka u dhigay Najiib Barkhadle. Waxa uu cambaareeyay hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka sheegay golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya xilli furitaanka kalfadhiga toddobaad uu ku guda jiray. Waxa uu kaloo sheegay Najiib Barkhadle in ay tahay in laga abaalmariyo xilligii cadaaladda la horgeyn lahaa kuwaasi ka xadgudbay shacabka SC, shacabka Laascaanood ee Waqooyi Bari State, iyo sidoo kale guud ahaanba goboodfaladii iyo sidoo kale dagaaladii ay ka geysteen ee burburinta magaaladaasi Laascaanood ay u geysteen, in maanta lagu abaalmariyo gabar ay tahay wax aan la qaadan karin. Sidoo kalena hadalkaas ayuu ku sheegay mid jees jeesa in hadaladaasi madaxweynaha ay kasoo yeeraan oo aada ugu xun yahay. Waqooyi Bari State iyo sidoo kale Somaliland ayaa dagaalo culus waxa ay dhex mareen sanadii 2023-kii, taas oo ay mar kale diliil ka dhacay magaalada Laascaanood ay bulshada magaaladaasi kaceen, iyagoo dagaalo culus ay halkaasina ku dhex mareen, ugu dambeyna ay la wareegeen magaaladaasi, halka magaaladaasi ciidamada Somaliland ay isaga baxeen. Maxaabiis ayaa jirto labada dhinac ay kala haystaan, iyadoo qaarkoodna uu sii daayay ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray magaaladaasi Laascaanood. Haatan ayaa mar kale Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo hadaladaasi soo hadal qaaday baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in la sii daayo maxaabiistaasi, sidoo kalena loo guuriyo gabdho, taasoo ay sheegeen in madaxda iyo guud ahaanba shacabka Waqooyi Bari State ay aada uga xumaadeen. Waa tahay daawadayaal, UK ayaa dhinaca kale waxay dhaqaalo culus u ballan qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhaqaalahani dhinaca kale ay sheegtay in lagu maalgelinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika iyo sidoo kale mashaariic kale oo horumarineed. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday dhaqaale cusub oo gaaraya in ka badan 30 milyan oo doolar oo lagu taageerayo marxalada kala guurka amni ee Soomaaliya, si gaar ahna loogu garab istaagayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Xirmadan dhaqaale oo ay shaaca ka qaaday wasiirka horumarinta UK Baroness German ayaa ka kooban 8 milyan oo loogu talagalay xafiiska taageerida Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS, iyo 22 milyan oo loo qoondeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa howlgalka taageerida Midowga Afrika Soomaaliya UNSOM oo ah howlgalka nabadda Midowga Afrika. Dowladda London ayaa waxa ay sheegtay dhinaca kale in dhaqaalahani uu sii doono ciidamada amniga Soomaaliya taageero muhiima oo aan hub ahayn, islamarkaana uu xoojin doono dadaalada Midowga Afrika ee ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacido. Daawadayaal, dhinaca kalena khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM, kuwaas oo deeqaha lacageed ee ay wadamo qaar ku deeqi jireen ay sidoo kale sheegeen in aysan ku deeqi doonin, taas oo muddooyinkii u dambeeyay howlgalka Midowga Afrika ay Qaramada Midoobay dhowr mar ku celcelisay in ay soo wajahday dhaqaale xumo xoogan iyo sidoo kale in aysan sii jiri karin haddii ay dhaqaale haysanin ciidamadan inay Soomaaliya ka howlgalaan amaba ay joogaan, iyadoo ciidamada dhinaca kale ku sheegtay in ballanqaadyada dowladaha qaar aysan fulinin, halka kuwa qaarna aysan dhiibin lacagahaasi. Mariwaaga ka taagan maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa weli kasii jiri Ayaa weli kasii jira magaalada New York, taas oo shaki weyn gelinaysa mustaqbalka howlgalkaasi. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka sheegay kulan heer sare ah oo ku saabsanaa maalgelinta UNSOM oo ka dhinac qabsoomay shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee meertada 80aad in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid jilicsan. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab weli waxay sii wadaan inay khalalaase abuuraan, iyagoo khatar gelinayo nabadda iyo xasiloonida, taas oo ah culays uu sheegay inuusan dalka keligii xamili karin. Yuusuf wuxuu sheegay in kastoo Midowga Afrika uu laalaabay deeqihii uu ka bixinayay sanduuqa nabadda, hadda uu howlgalkan UNSOM weli wajahayo hoos u dhac xoogan dhanka miisaaniyadda oo gaaraya 180 milyan oo dollar. Midowga Afrika wuxuu horey u laabay deeqihii sanduuqa nabadda isagoo gaaraya 20 milyan oo doolar, taasoo muujinaysa sida ay Afrika ugu go-an tahay arrintan. Hase yeeshee, haddii aan la helin maalgelin deg deg ah, la iskuma haleyn karo oo joogta ah gulihii dhibka lagu gaaray, waxaana halis ugu jirnaa in meesha ka baxaan, ayuu sii raaciyay Yuusuf. Daawadayaal, dhinaca kalena Trump iyo Netanyahu ayaa sheegay inay gaareen tallaabo nabad loogu soo dabaalaya Gaza. Ilaa iyo 20 qodob ayay sheegeen inay gaareen. Sidoo kalena waxa ay ugu digeen in ay diido, sidoo kalena ay hirgelin weyso Xamaas heshiiskaasi ay gaareen Trump iyo sidoo kale Netanyahu ee 20-ka qodob ku saabsan. Trump ayaa sheegay in 20-ka qodob isaga uu soo gaaray, sidoo kalena ay tahay nabad lagu soo dabaalo Gaza. Sidoo kalena waxa uu Trump isku sheegay gudoomiyaha guddiga nabadda ee Gaza. Qodobadan ayaa ka mid ah in 20 ruux oo lahaystayaal Israa'iiliyiin ah ay Xamaas sii dayso, kuwaas oo ku jiro xabsiyada dhulka hoostooda ee Xamaas ay ku hayso ee Gaza. Dhinaca kale, waxa ay iyagana ku bedelin doonaan boqolaal kun oo ka mid ah maxaabiis reer Gaza ah oo dagaaladii u dambeeyay labadii sano socday ay ku qabtay Israa'iil ay ku qabsatay, taas oo ay mar kale sheegay in nabad loogu soo dabaali doono. Dhinaca kale, waxay ugu digeen in ay Gaza hirgeliso heshiiskani. Netanyahu ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii ay Gaza Xamaas ay diido inay hirgeliso heshiiskani, ay tallaabo iyaga qaadi doonaan, sidoo kalena ay qasab tahay inay hirgeliyaan tallaabadan ee heshiiska loogu soo dabaalayay, sidoo kale maxaabiis kala bedelashada labada dhinac. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayna, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo, noolaado.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.